Aan ku horeeya magaalada Muqdisho. Guddiga dowladda Soomaaliya ay u xil saartay wax ka qabashada qaxootiga kasoo barakacaya dalka Yemen ayaa maanta ka hadlay qaabka ay u shaqeyn doonaan. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Guddigan oo ka kooban 13 xubnood ayaa dowladda Soomaaliya u xilsaartay wax u qabashada dadka Soomaaliyeed ee kasoo cararay dagaalada Yemen ka socda iyo kuwa weli ku sugan halkaasi. Waxaana maanta ay soo bandhigeen guddiga qorshe howleedkooda. Gudoomiyaha guddiga sare ee badbaadinta iyo samata bixinta qaxootiga Soomaaliyeed ee Yemen, Sheekh Nuur Baaruud Bulxan, ayaa marka hore ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u gargaaraan walaalahooda kasoo cararay Yemen ee hadda ku sugan magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso iyo Berbera, iyo sidoo kale kuwa dagaalada Soomaaliya ka cararay ee hadda ku go'doonsan Yemen.
Munaasabada maanta la isugu yimid waxaa weeye, waxaad ka warqabtaan dhibaatooyinka ka jira dalkeenna iyo dadkeenna, gaar ahaan qaxootiyada. Haba u daraatay Yeman qaxootiga jooga oo dagaal ayagoo awalba qaxooti ah, haddana dagaal ay ku qabsadeen, dagaal cirka iyo dhulkaba, oo hadda arrintoodu ay tahay seel naf loo badbaadiyaa. Dhibaatooyin culus baa marka jira. Marka baryahanba waxaan ku fakaraynay qaabkaan ooga qayb qaadan lahayn, qaabkaan wuxuun u samayn lahayn. Waxaan shalay ku guulaysanay inaan samayno guddi dhowr iyo toban qof ah oo magaciisa la yidhaahdo Guddiga Sare ee Badbaadinta iyo Samata Bixinta Qaxootiga Soomaaliyeed. Guddigaasoo sidii laydiin sheegay rag iyo dumarba isugu jira, dadkii oon aan islahayn dhaqdhaqaaq bay yeelan karaan ama ummadda gudihi dibadba waa loo soo joogsan ama arrintanayba khibro u leeyihiin hore, yaan dadkaasaan guddigaa ku daray.
Intaa kadib gudoomiye ku-xigeenka guddiga badbaadinta iyo samata bixinta qaxootiga Soomaaliyeed, Batuula Sheekh Axmed Gabale, ayaa madasha ka aqrisay saddex guddi oo guddigani iska soo dhex saaray, kuwaas oo guddigu kusoo bandhigayay qorshe howleedkooda.
Guddiga koowaad oo ah guddiga warbaahinta iyo wacyigelinta oo uu madax u yahay Sheekh Baaruud, iyo guddigaasoo maaragtay ka baahin doona warbaahinta dhibaatada jirta iyo sida loogu baahan yahay in wax looga qabto. Guddi waxaa la sameeyey dhaqaale, sidoo kale waxaa la sameeyey guddiga dibudejinta iyo wacyigelinta bulshada oo isaguna u diyaar garoobi doona, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inuu u abaabulo gobolka Banaadir 17-ka degmo iyo meel kasta in dadka Soomaaliyeed ay gurmad ka sameeyaan, dadka walaalahoodana marka ay soo gaaraan garoomada iyo meelaha xuduudaha maaragtay ee dekedaha sida Puntland, oo runtii aan aad iyo aada ugu ammaanayno dadaalka bini aadanimo ee walaalnimo ee ay u fidiyeen qaxootiga. Haddana sida ay sheegeen ay xaaladdu farahooda ka baxday oo dadku ay aad iyo aad u fara badan yihiin, cimiladuna ay aad khatar ugu tahay in lagu noolaado. Waxaa loo baahan yahay, Soomaalidu waa dad muwaadiniin ah, waa dad isjecel, waa dad hal qoys ah, waa dad.
Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.